Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay mid ka mid ah gawaarida ciidanka Israa'iil ay ku dhaaranayeen ee ku fashilmay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Gaariga loogu magacdaray Shabeelka ayaa Israa'iil u qoondaysay ama ay u qaabaysay in laga hortago khasaaraha ciidanka soo gaaraya. Laakiin tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, gaarigan waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu nugul ee qoriga Alyaasiin uu ka adeeganayo, iyadoo lagu soo warramayo tan inay welwel ku hayso ciidamada Israa'iil. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay bartamaha Marinka Gaza ayaa gaarigan waxa uu ka mid ahaa gaadiid lagu beegsaday. Waa gaari qaali ah oo lacagtiisu ay ka badan tahay ilaa 3 milyan oo doolarka Maraykanka. Haddaba sidee loo qaabeeyey? Sidee gaarigan ugu fashilmay ee Marinka Gaza? Waxaana ka sii horreeyey taangiga Merkava oo Israa'iil adduunka oo idil ay sheegi jirtay inuu yahay mid ka mid ah taangiyada ugu casirsan, ayaa isagoo laftigiisa uu ku fashilmay Marinka Gaza. Haddaba maxay yihiin awoodda iyo hubka ay isticmaalayaan dagaalyahanada iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee gaarigan ay uga dhigteen mid nugul oo sida biyihii ay si fudud u burburinayaan? Macluumaadda murahani ku aadan oo wax laga qoray ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiidha. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Axmed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey xogaha amuurahani la xiriira. Maxamed, bal hadda inooga waran gaarigan la sheegayo in Israa'iil ay ku fashilantay, islamarkaasna ka mid ahaa gaadiidkii sida weyn kalsoonida loogu qabay badbaadada ciidanka marka la eego.
Baabuurkan ah baabuurta gaashaaman ama qafilan ee ciidamada lagu qaado ayaa la yidhaahdaa Shabeel, waxaana loogu talagalay in ciidanka lugta lagu qaado oo ciidamada Israa'iil ayaa u kaashada goobaha dagaalka. Qiimihiisa waxaa ku baxay ilaa iyo 3 milyan oo dollar, waxaana lagu tilmaamaa sida baabuurkan loo dhisay iyo qaabka loo sameeyey marka la fiiriyo mid ka mid a gawaarida ugu ammaanka badan ee askar dagaal galaysa lagu qaado caalamka oo dhan. Dabeeqadii Oktoobar 2023-kii, Kataa'ib Alqasaam ayaa burburiyey oo la eegtay gantaalka la yihahdo Cornet oo ayaga gacantooda ay ku samaystaan, iyadoo Israa'iil ay isku dayeysay inay xoog kusoo gasho magaalada Gaza. Burburkii baabuurkaasi qafilan ayaa waxa uu horseeday saddexdii 11-kii askariye la socday inay dhintaan. Israa'iil isku day badan ayay samaysay inay xoog ku qabsato deegaano ka mid ah marinka Gaza wixii ka dambeeyey dagaalka Duufaanta Al Aqsa ee weerarka gaadmada ah ay Kataa'ib Alqasaam ku qaadeen Israa'iil gudaheeda 7-da Oktoobar 23-keedii. Waxa ayna burburiyeen oo cagta mariyeen deegaanadii ku hareereysnaa marinka Gaza ee Israa'iil lahaa iyo xarumihii ciidamadooda iyo saldhigyadooda. Kumanyaalna waa dileen, sida la sheegayo boqolaal, 1200 ayay yidhahdaan Israa'iiliyiinta, waxayna gacanta kusoo dhigeen 250 maxaabiis askartii Israa'iila oo nin jeneraala ku jiro.
Waa gartay. Marka gaarigan iyo dhibaatada soo gaartay iyo fashilkiisa, sidee warbaahinta Israa'iil uga hadashay?
Ilaha warbaahinta Israa'iil ayaa tilmaamaya fikirka Lagu farsameeyey baabuurkan gaashaaman ee loo bixiyey Shabeel waxa ay dhalatay, sida ku xusan bogga internetka Israa'iil laga leeyahay Wallet, markii Israa'iil ay gashay dagaal aad u xun oo ciidanka Israa'iil ay ururka Xamaas la galeen bishii May 12-keeda 2004-tii, halka Israa'iil ciidankeeda ay baarayeen lix askari oo ka mid ahayd askar Falastiiniyiintu ay weerar gaadmaha ku qaadeen ayagoo la socday baabuur qafilan oo la oran jiray M113. Ururka Xamaas ayaa maareeyey inay burburiyaan, qaraxna la eegteen. Shan askari oo baabuurkaas saarneed ayaa dhintay. Sawiradii laga soo qaaday ayaa muujinayay askar Israa'iiliyiina oo gurguuranaya oo haabhaabanaya in ay soo helaan saaxiibadooda wixii ka haray, ayaa waxa ay dhalisay dood in ciidanka Israa'iil marinka Gaza haddii uu dagaal ka gelayo inuu u baahan yahay agab xoog badan. Doodaasi ayaa waxaa ka dhashay qorshe marinka Gaza looga baxay markaasi. Sida laga soo xigtay ciidanka Israa'iil, waxay u baahdeen baabuur lagu bedelo M113. Qorshayaashii lasoo bandhigay oo dhan waxaa laisku raacay in la helo baabuur difaaciisa uu ka fiican yahay M113.
Waa gartay. Gaarigan markaa qaabkee loo hindisay?
Shirkad Maraykanka uu leeyahay la yiraahdo Oshkosh oo ku takhasusta in ay naqshadayso soona saarto baabuurta militariga lagu qaado iyo baabuurta waaweyn iyo wiishashka iyo cafcafyada ayaa naqshadaysay baabuurkan loogu magacdaray Shabeel. Afar taayar ayuu leeyahay, wuxuuna awood u leeyahay in uu jidadka aanan wanaagsanayn oo aan sinnayn iyo meelaha dhiiqada iyo jidadka ciidda inuu maro. Shirkaddan baabuurta qafilan sameysa ee Maraykanka laga leeyahay ayaa dhowr qaybood iibisay. Qaar ka mid a Israa'iil ayay ka iibisay. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay 2017-kii, boggooda rasmiga ku sheegay inay gateen 200 oo ka mid a baabuurtan loo bixiyey Shabeel. Sanadkii ku xigana waa loo keenay. Tiknolojiyadda Israa'iil iyo qaybta saadka ayaa iyadana waxay ka shaqeysay inay baabuurka si adkeeyaan oo ay kordhiyaan difaaciisa si askartooda ay wax u noqon mar weeraro u dhex maray iyaga iyo Falastiiniyiinta. Wasaaradda gaashaandhigga warshadaheeda soo saara agabka militariga ayaa matoorkii wax ka bedelay, waxayna ka dhigeen matoor 200 awoodda fardaha ah. Israa'iil ayaa militariga keentay baabuurkaasi qafilina Shabeel la yiraahdo 2021-kii, waxayna ku bedeshay mid ka horreeyey oo asna magaciisa lagu sheegay inuu ahaa Haramcad oo askarta qaadi jiray. Waxaana lagu talagalay kaasi in la bedelo kadib markii dagaalkii 2014-ka marinka Gaza asna uu ku fashilmay. Go-aanka lagu bedelay oo askarta baabuurkii lagu qaadi jiray waa natiijo ka dhalatay khasaare ka timid ciidanka Israa'iil mar ay dagaal marinka Gaza ku galeen, in baabuurkaasi ay waxyeelo gaartay. Wuxuuna u ekaa midkan hadda Shabeelka la yidhaahdo, wuxuuna qaadi jiray oo keliya saddex taliye iyo sideed askari, 11 ka badan ma qaadaynin baabuurkaasi. Baabuurtan qafilin ayaa culeyskooda lagu sheegay inuu yahay 10 tan, xawaarahoodana uunan ka sarreynin 60 kilomitr saacadiiba. Waxaana lagu sheegay inuu yahay baabuurta ugu amniga badan, dadka uu qaadi karana 14 kama badan karaan. Matoorkiisana wuxuu u dhignaa baa yiri matoor kan Shabeelka loo sameeyey hadda.
Waxa uu ku shaqeeyaa nafto si looga baaqsado kicitaanka iyo daminta inaan dhib lagala kulmin. Korkana waxaa looga dhejiyey biro lagu adkeynayo difaaca geesihiisa ah haddii weerar gaadmaha lagu soo qaado. Waxaa sidoo kale uu leeyahay baabuurkani nidaam lagu difaaco, looga difaaco daadadka iyo hawada markii ay isbedesho qabowga ama baraf u dhaco ama roobab ay da'aan. Waa baabuur loogu talagalay inay askarta ku badbaadaan.
Waa gartay, laakiin dhibaato culus baa ka qabsatay Marinka Gaza, gaar ahaan qoriga Alyaasiin oo ka adeegtay. Waan u imaan doonaa sida loo gubay iyo sida loo beegsaday, laakiin waxaa leeyahay gaarigan wuxuu leeyahay waxyaabo kale oo loogu talagalay badqabka iyo ammaanka. Waxaasi oo dhan waxay noqdeen baa laleeyahay hal bacaad lagu lasayay. Marka gudihiisa maxaa ku rakiban, Maxamed?
Baabuurkan Shabeelka loo bixiyey ayaa waxaa ku rakiban kaamarooyin lagula socdo dhaqdhaqaaqa cadowga, wuxuuna awood u leeyahay in agagaarkiisa oo dhan, jihooyinkiisa oo dhan, 360 digrii inuu wax ka arki karo. Dirishado ayuu leeyahay uu ogolaanaya askarta inay wax ka arkaan waxna ka toogtaan. Isla markaasna waxa uu leeyahay xabadaha ma karaan baabuurkani oo wax ma yeeli karaan. Waxaa kaloo ku qalabeysan nidaam laga ridayo xabado fudud, qoryaha darandooriga u dhaca oo afkooda uu yahay 12 milimitir ayaa ku rakiban, iyo mid 30 milimitir ah iyo mid 40 milimitir ah oo bambooyin ay ka dhacaan markii xaalad khatar ay lasoo gudboonaato. Dusha baabuurka xabad iyo gantaal ka gudbi kara ma jiro siday Israa'iil u qorshaysatay, laakiin gantaalka baabuurkani qafilan ayaa waxa uu sitaa miinooyin iyo bambooyin fogaanta lagu ridi karo. Qori darandooriga u dhacana waa leeyahay iyo qoryo kale oo si automatic u dhaca. Taayaradiisa haddii la banjariyana waa la buufin karaa oo teknolojiya casri ah oo dagaalka loogu talagalay ayaa ku rakiban. Baabuurkan qeybaha uu ka kooban yahay ayaa waxaa ka mid ah inuu leeyahay hawo qaboojiyaal iyo nidaam kululeeya haddii hawada banaanka ay qabowdahay ama baraf u dhacayo. Wuxuu leeyahay dariishado waaweyn oo si toosa iftiin uga soo geli karo, banaanka iyo gudaha intaba laga arki karo. Sidoo kale waxa uu leeyahay geeso furmaya oo khatarta looga hortegi karo. Naqshadan ugu dambeysay baabuurkan qafilan ayaa waxaa ka mid ah meesha baabuurka laga wado oo u dhiganta sida taangiga markaabaha, waxaana ku rakiban mugdiga habeenkii wax lagu aragtida wax hagaajinaya. Ciidamada lugta ee gadaal saaran ayaa iyaguna waxay leeyihiin agab ay baabuurka uga degaan si nabada haddii xabada ku socdaan kuna soo galaan, si ay difaac buuxa u helaan.
Waaya, weeraradii ugu horreeyey marka gaarigan lala beegsaday, Maxamed, bal hadda warbixintu maxay ku sheegaysaa?
Kataa'ib Alqasaam ayaa filim ay duubeen ku muujiyey baabuurkan qafilan ee Tigerka la yiraahdo inay la heleen gantaalka Kornet la yiraahdo ee la hago isagoo maraya bariga Shujaaciya, bariga marinka Gaza, dabayaaqadii Oktoobar 2023-kii. November 1-deeda 2023-kii ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay 7 askari in looga dilay Al-Sabar goobta la yiraahdo, waxayna ka tirsanaayeen guutada Givati, waxaana muuqatay in baabuurkii oo dhan la burburiyey. Maaha markii ugu horreysay ee baabuurkaasi ay Alqasaam gantaale ku burburiyaan. Ciidanka Israa'iil hore ayay baabuur noocan oo kale u lumiyeen Juun 2023-kii, kadib markii Kataa'ib Alqasaam ay la heleen qaraxyo halka ay isku dayeen inay xoog ku galaan xerada qaxootiga Janiin. Howlgalladaas ayaa horseeday inay ku dhaawacmaan 7 ka mid ah askarta Israa'iil. Burburka ku yimid baabuurkan qafilinaya Tigerka la yirahda kharashka badan uu ku baxay ayaa dhacday asagoo ku xadgudbaya marinka Gaza 2023-kii.
Taasoo sas iyo cabsi ku keentay ciidanka Israa'iil oo lacag badan ku bixiyey baabuurkan qafilan, aaminsanaana baabuur la kari kara inuun ahayn. Afhayeenkii ciidamada qalabka sida Israa'iil ee shaqada laga eriyey, Daniel Hagari, ayaa ku dhawaaqay markaasi baaritaan in lagu sameynayo sababaha keenay burburka baabuurkan qafilan iyo dhimashada askarta ku timid. Aad ayay u dhib badan tahay una xanuun badan tahay xaaladaasi, sida uu hadalku u dhigay Hagari. Waxaana ku tilmaanay, buu yidhi, xaalad military inay dhacday, waxaana loo baahan yahay in la daraaseeyo sababaha keenay in baabuurkaasi la burburiyo, ayuu Hagari kusoo gabagabeeyey. Markii ay dhacdadaasi dhacday, way aamini waayeen in baabuurkaas la burburin karo.
Way dagaalada imika socda maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay weli in ugaarsi lagu hayo gaarigan, qoriga Alyaasiinka iyo miinooyinka ay diyaarinayaan iska caabinta si ba'an loogu burburiyey. Maxaa dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey?
24 saac ka hor ilaa iyo 48 saac ka hor, warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysay in askartooda qaar ka mid a la dilay, qaar kalena la dhaawacay, si xun ay u dhaawacmeen 11 ka mid ah, kadib markii afar askari ay naftooda waayeen oo la waayey. Xaaladda ayaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aada u dhib badan. Howlgal wixii ka dambeeyey howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee lagu weeraray gudaha Israa'iil, xaaladdii ugu adkeed ayaa lagu tilmaamay. Warbixinadoo dhan waxay tilmaamayaan in mid ka mid a xaalad amni oo weyn inay Gaza ka dhacday oo ku jirto inay qarxeen baabuurta qafilin, baabuurkan la yidhahdo Shabeel, in la burburiyey, natiijadana ay ku timid in toddoba askari oo Israa'iiliyiina ay naftooda ku waayaan, qaar kalena ay ku dhaawacmaan, saddex ka midana xaaladooda culus tahay. Zaytuun iyo Alsabra xaafadaha la yidhaahdo ayaa dagaallo xoog leh iyo howlgal ka dhacay, gacmaha la isla tegey, weeraro gaadma ah ayaa natiijada ka dhalatay waxay ahayd in askar Israa'iiliyiin ay ku dhintaan, sida laga soo xiganaya warbaahinta. Waxaana la xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil aynan ogsooneyn waxa dhici doona, waxaana la aaminsan yahay la meelmariyey ee nidaamka Hannibal oo ah Israa'iil markay arkaan ciidankooda inaanan lasoo bixin karaynin si ayna gacanta cadowga u dhicin in la laayo. Askari ayaa saas lagu dilay halkii laga qabsan lahaa. Warbaahinta ayaa sidoo kale ku waramaysa in Israa'iil ciidankeeda ay bilaabeen inay ciidankooda kala baxaan deegaanka Zaytuun kuna noqdaan xeryahoodii, halkaasoo militarigu uu faaf reebay, diidana inuu wax wara ka soo baxo, mamnuucayna in afarta askari ee maqan warkooda wax ku saabsan la sheego.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka. Hadda ka hor halkan waxaynu ka sheegnay khubro Israa'iiliyiina oo ka hadlaya fashilka ku yimid taangigii Merkava oo adduunka la oran jiray waa mid ka mid a kuwa ugu sarreeya oo u dhigma ama Ruushka ama Maraykanka kuwa ay sameeyaan. Waan la arkayaa sida dhibaatada culus lagu geystay Maraykanka Gaza. Haddii gaarigan halkii xaba 3 milyan ee dollar uu yahayna isna uu fashilmay, maxaa ciidanka Israa'iil markaasi u yaal? Ma la oran karaa dagaalka dhimashada iyo khasaaraha kale waxaaba uga daranba sumcaddarrada soo gaartay qalabkoodii militariga ee adduunka xayeysiinta loo samayn jiro, lacagaha faraha badan lagu iibsan jiray oo waddamada Carabta ay ka mid yihiin?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo xasaasi ah. Israa'iil wax walba ay sheegto iyo awoodda ay aaminsaneyd inay leedahay iyo xaqiiqada soo baxday waa kaafi kala dheeri. Khabiiradoo dhan waxay isku raacsan yihiin ciidanka Israa'iil agabkooda militariga ayagoo kaashanaya uu Maraykanku siiyey ama in dagaalkooda hadda uu kusoo ururay, in madaafiicda goobta gantaalla inay ku burburiyaan taangiyo qadiima iyo baabuur qadiima oo miinooyin ku xiran yihiin oo fogaanta laga wado inay weerar kusoo qaadaan, iyo duqeyn aan kala joogsahayn oo xagga cirka ka socota. Waxaan ahayn horta meesha kuma hayaan. Waxyaabaha soo baxay oo laga markhaati noqday oo soo noqnoqotay waxaa ka mid ah inay u caal waayeen ururka Xamaas iyo ururada iska caabinta wada, laakiin duqeynta iyo burburinta inay la daba taagan yihiin dadka rayidka ah. Israa'iil ciidankeeda, aniga maaha cidda dhahaysa, Khabiirada militariga Israa'iil ayaa dhahaya waxay qarka u saaran yihiin ciidanka inuu burburo. Abaanduulihii ciidamada qalabka sida ayaa wuxuu leeyahay mashruucan la ii dhiibay ee Gedion gaadiidka laba la yidhaahdo uma muuqato inuu meelmar noqon karo, khasaaro badan oo nafeed ayaa imaanaysa. Eedeynta waa arkaysaa kasoo baxaysa. Barnaamij gaar ayaan ka duubnay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku eedeynayo haddii ciidanka u guuldareysto in ciidanka iyo abaanduulahooda uu mas-uul ka yahay. Laakiin waxaa la hubaa marka laga gudbo barbagandada ee Israa'iil afuufayso iyo hanjabaadda ay jeedinayso inay magaalada Gaza qabanayso, shaki kuma jiro in shacabka Gaza ay dhibaato badan la kulmeen labadii sano ku dhowaadka dagaalkii socday. Laakiin waxyaabaha hadda la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil dagaalkan ay ku adkaysanayso iyo Falastiiniyiinta oo ku adkaysanaya in ay meeshan joogayaan, in lala yaaban yahay meesha ay arrintan ku dhammaan doonto. Israa'iil wax ay reebata lama arko: hub, agab, qalab, burburin, xaasidnimo, xataa waxay la timid fuustooyin bambooyin lagu soo riday markii hubkii caadiga ahaa iyo wixii caadiga ay socon waayeen. Hubka ay ridayso waxaa ka mid ah hubka ugu qaalisan ee Maraykanka ah, 2 tan, 2000 oo rodol bambooyin ah ayay waxay la dhacaysaa teendhooyin ka samaysan maro iyo bac. Israa'iil wax allaalay wixii kari kartay way samaysay. Su-aasha hadda la isweydiinaya oo soo noqnoqonaysa ayaa waxay tahay: xaggee ku dambeynaysaa arrintani? Ma muuqato ururka Xamaas iyo Falastiiniyiintu inay isdhiibayaan. Ma laga yaabaa Israa'iil iyo ciidankeeda inay jabto? Su-aalaha la isweydiinaya ka mid ah. Waxaana soo noqnoqotay oo si weyn looga hadlayaa in Israa'iil ay taageerayaan Maraykanka iyo dalal Carbeed oo isqarinaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu